Qodobka koowaad, waxaan raaligelin ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Etoobiya oo walaalahana ah, qadafka ku dhacaya oy ku qadfayaan kuwa wax magaradka ah ay ku qadfayaan. Raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Raaligelintaas ama wixii ku dhacay oo ahayn wax ay mudeen xaqiiqiyan, nin walba xog ogaal buu u yahay. Dowladaha deriska aan nahay sida hadda Etoobiya oo kaleeto, iyada oo ATMIS aan ahayn ama AMISOM aanan ahayn, yaa waxay difaacdaa oy joogtaa Baar Dheer oo gobolka Gedo ah, Buurdhuubo oo gobolka Gedo ah, Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, Luuq oo gobolka Gedo ah, Doolow oo gobolka Gedo ah. Intaasay difaaci jirta. Koonfur Galbeedna Baay iyo Bakool gacanta waxa ku haya haddana isla ayada wey, iyadoo AMISOM ahayn ama ATMIS aan ahayn bay difaaci jirta. Haddeer weli ay difaacaysaa. Cid walba waxay ogsoon tahay hal meel oo ka mid a hadday ka soo baxdo, ummadda joogta oo dhan waa soo dabaguuri. Hadday maanta dalkooda soo aadaan, waa laga dabaguurayaa oo nabadgelyo xumaa looga dabaguuri, Etoobiya lala gelayaa marka runta xaqiiqa la yidhahdo. Sidaas awgeed abaalkaas waan idiin haynaa, walaalnimadaas waan idiin haynaa. Ilaa saacadda aan taagannahay, ilaa 91-dii dowladda dhexe burburkeedii, abaalka aad haysaan ma aha mid la iloobi karo, lama hilmaami karo, mid la hilmaami karo maaha. Warka yeeray ee wax magaradka ay sheegteen, danaha gaarka ah leh ay sheegeen, raaligelin baan ka bixinaynaa annagoo Soomaali ah, annagoo reer Jubbaland ah, intaba raaligelin baan ka bixinaynaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xog ogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo meesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagoo la riid degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aasan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland, si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada, maxaa ku rabaa ii sheeg, Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay. Qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada, maxaa ku radaa ii sheeg, Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyaga oo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageysada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka maskiinka ahaa.
Dadka reer Balaxaawo, ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta! In ku soo biro hawshan waa diyaar. Saddex nin baan la hadlayaa. Ninka koowaad waa Farataag. Farataagu haddaa Xamar wax ka keenayso, buundadii Baardheere waa go'anta, soo dhis. Buundadii Baardheere way go'an tahay oo tii Burdhubo way go'an tahay. Hadday wax tarayso ood Gada wax u tarayso oo wax qabanayso, xashi xilligaa ka dhammaaday. 15-ka Meyna waqtigiisa wuu dhammaaday.
Waqtiga intuu kugu dhammaanin, buuntadii Baar Dheere iyo buuntadii Baar Dheere iyo Burdhuba wax ka qaban kulee. Taas waa adiga Indhakarayow. Balaxaw dad baad ku xasuuqday, 50 qof, lix qof baad dishay, horaad u laysay, haddaad soo laysay, weli waa taagantay, waadna ku dhiman doontaa. Xaqiiqiyan runtan kuu sheegaa, waad ku dhiman doontaa. Mid ninka saddexaad waxaa weeye waa Cusmaan Xaaji. Cusmaan Xaajiyow, taliya qeyb baa sheeganaysaa. Adoo taliya qeyb ah baad Barmuudo martay, Etoobiya dhex martay, adoo saddex nin wata baad Luuq kor ka soo gashay. Waxaas dowladnimada ceebanaysaa. Adoo taliya qeyb inaad afar nin kaxaysato ceeb ay kugu tahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Luuq, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, maamulka guud ahaan, si ay uga hor imaadeen Cusmaan Xaaji iyo damaaciga Xasan Sheekh. Aad baan reer Luuq ugu mahad celinayaa. Annagoo isku duuban reer Jubbaland waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Etoobiya, waxaan dowladda Kenya u mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan Gadoo dhan waxaa gacanta ku haya waa ciidamada Etoobiya. Etoobiya, Kenya mahad celin bay mudan yihiin. In la dacaadima mudno. Indhakuri oo shaksi ah oo keligiis ah oo Balaxaawa joogo oo maalin kasta diyaarad Kenya, helicopter oo qodoqle ay keenayso, inuu Etoobiya, Kenya caayana ma yeelayno. Waxaan guud ahaan iyo gaar ahaan u sheegaynaa reer Balaxaawo, waxaan idiin sheegaynaa carada gacantiinaan soo gelinaynaa. Diyaar garoobo, howlgalku waa diyaar. Reer Balaxaawo qof dambe laguma diliyo, oday nabadoon lama diliyo, hooyo lama diliyo, qof sharaf lama diliyo. Indhakoroy iyo cayaantiisa iyo wax meesha taaganna waan ka qaban doonaa. Baaq u soo jeedinayaa dadka reer Balaxaawo: ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro ayaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa, Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa halkan iskugu kaan keenay. Halkan saaki waxaa taagan guutada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Marka Allah ku mahadsan maaragtay saaki halkan inaan iskugu nimaano. Intaa kadib, insha Allah, waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajib ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheed Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaamaan nahay ciidamadii maaragtay gobolka. Meel Allah meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno, insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob inaan maaragtay runtii aan ka hadlo. In dhow miidiyaha maanan isticmaalaynin runtii. Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin maaragta aan u garanayo aniga shaksiyan.